Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab ayaa saaka hiirtii hore weerarka ay kusoo qaadeen degmada Aato ayaa waxaa ka dhacay halkaa dagaal xoog badan. Ururka Al-Shabaab khasaare xoog badan ayaa loogu geystay halkaas iyo jab iyo naasabeel ayaa ku dhacay. Waxaa kale oo wararkeena ka mid a dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay ururka Al-Shabaab saddex nin oo mas-uuliyiina oo ugu sarsareysa in ay dileen, saasna waxaa shaacisay raadiyow Etoobiya. Waxaa wararkeena faahfaahin doona ishari ku haya saaxiibkii Cabdi oo badanaaba nooga falanqooda wararkeena. Cabdi, soo dhawow. Dagaal baa saaka ka dhacay Aato, nimankii weerar xoogan unbay wadaan, laakiin saaka jab iyo hoog baa ka raacay sida la sheegahayo. Militariga Ethiopian waxay sheegahayaan in ay duqeyn ay ku dileen saddex nin oo sargaaliin oo ugu sarsareysa.
Wallahi horta maad waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida maalmahan waa tii dagaal ka jiray. Saakana weerar culus ayaa waxaa lagu qaaday magaalada Caato. Marka dagaalka wuxuu bilowday 10 saac habeenimo, waxaana madaafiic lagu garaacay magaalada. Madaafiicda kabacdina waxaa dhacay dagaal kafool kafool ah, dagaalkaasoo asagana maanta waqti dambe soo gaaray. Marka dagaalkii aada la isugu riiqday, dhibaato fara badan ayaa halkaas ka dhacday. Marka markii dagaalka soo gabagaboobay oo sheeg lagu kala baxay kadib, waxaa hadlay dowladda Etoobiya. Horta suuqa waxaa soo galay marka hore in Fuaad Shongole dowladda Etoobiya ay dishay. Marka wararka iyadoo lasla dhex maray, haddana waxaa waaye dowladda Etoobiya hadashay. Marka saraakiisha dowladda Etoobiya ugu sarreysa ee waxay sheegeen inay dileen Cabdiciise Abu Muscab iyo Fuaad Shongole iyo nin kaloo asiga la yidhaha Abu Cubeyda. Saddexdaas sargaal ayaan dilnay dheheen. Marka waa sidii dowladda Etoobiya ay sheegatay, laakiin warar hadda suuqa kasoo baxayo oo laisla dhex marayo, hal saac ka hor waxaa hadla leeyahay Cabdicasiis Abu Muscab, afhayeenka howlgallada ururka Al-Shabaab. Marka mahado, meesha dagaal fara badan ayaa ka dhacay muddo horena, waa dhowr mar dagaal ka dhacay, kanna hadda waa dagaalkii saddexaad saan u maleynayo, mahado.
Okay, Cabdi, hadda dowladda Etoobiya wararkeeda ay sheegaysa inay saddexda nin ay dileen, hadda aad magacooda ku dhocday waa Fuaad Shongole oo u qaabilsanaa qaybta propagandada iyo dacaadaha ururka Al-Shabaab, iyo Cabdulcasiis Abu Muusa, ninkaasoo isagana afhayeenka ururka Al-Shabaab ahaa, iyo Cubayda Nuur Ciise ninka lagu magacaabo oo asagana ahaa madaxa Bakool ee u qaabilsanaa. Etoobiya waxay sheegaysaa in ay ragga ay dishay, waana rag sarsare oo aad og tahay inuu Maraykanku xitaa qayb kamida uu hadda ka hor uu lacaga malaayiin oo dollara uu dul dhigay. Maantana waxay sheegahayaan dagaalka ka dhacay magaalada Aato inay nimanka lagu qurgooyo ay ku dhinteen, laakiinse sida hadda adigoo warkeena hore ku jira sheegayso, mid baa soo hadla laleeyahay. Intaa waxaa sii dheer, Cabdi, waxaa jira nin weriye ah oo Soomaali ah laguna magacaabo Jamaal, ninkaasoo beryahan dhex wareega degmadan Aato ee dagaal ka dhacay. Wuu dhex maray Jigjigana, wuu maray, kabacdina ururka Al-Shabaab ayuu Jubbooyinka ee hoose oogu tagay uu kula kulmay. Ninkaas sawiro yuu qaadqaaday. Ninkaas waxaa laleeyahay in uu yahayba Shabaab laftiisa yaa uu ka tirsan yahay, yaa hadda la cadayn hayaa. Dalka Londonna wuu ku nool yahay hadda, dalka Ingiriiska. Hadda wuxuu soo dhigahayaa now, hadda daqiiqado ka hor pagekiisa wuxuu soo dhigay Abdicasiis Abu Muscab inuu hadda now daqiiqado ka hor uu soo dhigay pagekiisa uu leeyahay wuxuu kasoo hadlay idaacad buu kasoo hadlay oo Al-Shabaabku ay leeyihiin iyo gurubo Al-Shabaab ay leeyihiin, wuuna nool yahay ninkaas. Muxuu yahay? Dalkaas buuna joogaa ninkaas, muxuu ahaa?
Wallahi horta ninka Jamaal la yihahdo asagoo wax wareysanaya aniga waa arkay, laakiin aqoon fiican uma lihi. Marka marar fara badan waa arkay asagoo pageka wax soo dhigaayo, laakiin weriye aan aqoon fiican iyo taariikhdiisa si fiican u aqaan ma aha. Inuu meelahaas tegey oo Shabaab soo wareystay, inuu Kismaayo meel kale tegey, inuu isha Ingiriiska oo joogo oo ku nool yahay, waxyaabahaas xogiisa mar dambe arkay. Marka haddii asaga ka weriye ahaan in ka xog badan yahay dadka oo xog badan uu heli og yahay laga yaabaa inuu nin weriye ahna suuqa way ugu jirtaa oo mar walba meelo wax ka wareystaa, laakiin wixii kaloo asaga u qarsoon annaga ma garan karno. Laakiin ninkaas Jamaal la yiraahdo waa nin mar walba aada uga faallado wararka dowladaha iyo meel walba ay tahay, ururka Al-Shabaab xataa wuu tagaa, wuu soo wareystaa. Marka ma ogaan karno, mahado, wixii rasmiga oo ninkaas uu ka tirsan yahay iyo shaqada rasmiga oo haayo, laakiin inuu wariye yahay ayaan ognahay. Xog kaloo intaas dheeraad ani, mahado, kama hayo.
Cabdi, su-aashayda waxay tahay, adaan raba inaan hadda su-aal ku weydiiyo. Cabdi, su-aashayda waxay tahay, sidiisaba military sirtiisa waxaa ogaan kara nin kaloo military ku dhex jira unbaa bixin kara oo militariga kamid ah. Nin shacab ah oo weriye ah, dagaal maanta dhacay, asagana jooga Ingiriiska, jooga Al-Shabaab gudihiisa, wixii nool iyo wixii dhintay maxaa kala ogeysiiyey? Bal arrintaas aduu bal ka jawaab.
Horta ninka wariye markuu yahay inuu dadka kale xog badan yahay ama xiriir fara badan oo la leeyahay dhici karto, dad fara badan oo wadamada jooga adduunka inuu xiriir leeyahay dhici karto. Teeda kale ninkaas inuu nool yahay hadlay ayuu sheegay, ninkii nool oo hadlaya weli lama arkin, laakiin warkiisa waxaa ku jirto inuu nool yahay ninkaas oo isheeg wax dhibaataan uusan qabin. Marka asaga haddii oo waxba ogeyn, kuwa kalena muu ka hadlin oo ma dhihin kuwa kale may dhimanin, laakiin Abu Muscab wuu nool yahay saasuu dhahay. Marka warkiisa meesha hal meel ku dhacaya. Marka waxaa la rabay haddii isagoo la dhahay dhinacu difaaca raggaas maba la dilin ba, ayaga dhan waa nool yihiin oo dhihi lahaa. Laakiin warka meesha waxbaa ka jiro, laakiin nin wariye ah oo sirdoon badan oo dad xiriir la way jira. Dadka wariyaasha qaarkood waxaa dhaqaale ayay ku bixiyaan, xoogo fara badanna way helaan, dad ayaa u jooga xataa meelaha isheeg Soomaaliya oo kale. Marka waxaan leenahay Mahadow, ninkaas xaaladiisa dib ayay kasoo bixi doontaa iyo meesha uu ka tirsan yahay. Laakiin hadda waddan wuxuu joogaa Ingiriiska ayuu joogaa. Haddii oo ay ku caddaato in wax lagu haysto, kolba kiiskiisu weynaan doonaa, ayagaa dacwo ku furi doona.
Cabdi, degmada Aato intaan la gelin ka hor, ninkan lagu magacaabo Jamaal wuxuu imaaday degmadan Aato, ciidamada New Police area buu maray, sawiruu qaatay. Dadkuna waxay sheegaan in uu wato kaamira qarsoon. Page-kiisa Facebookna daraad wuxuu kusoo qoray: "Kaamirada anigu aan wato waxay ka qaalisan tahay 50 halaad oo neefo geel ah. 50 halaad oo hadda jooga lacagtooda calaahasha ugu yarbaa iyo $1000 ah. Marka 50 halaad kaamira ka lacag badan yaan wataa," buu yidhi. Waxaana la sheegay ninkaas in uu qof oo kaamirayahan uunsa daba soconin, keligii uu yahay uu shaqayso, laakiin kaamira asaga shaatigiisa uu dhex gashado oo qaaliya si u sheegahayo in uu wato oo wax uu ku duubto. Lamana ogo markuu wax duuban hayo. Dadku dhex socdaa, war buu duubtaa, wuuna tagaa, kabacdin buu uu kala soo baxaa uun maxaan ku dhahay memoriga, uuna soo daayaa macluumaadko dhan banaanka u soo daaya. Marka before ka hor intii uun tegin ururka Al-Shabaab meeshay ku tababaran yahay Jilib yuu degmadan uu maray. Marka waxaan dhihi karnaa ninkan isla maalmo kabacdina meeshan baa weerar lagu soo qaaday. Marka waxaan dhihi karnaa ninkaas waa sirdoon caadiya una shaqeeya ururka Al-Shabaab. Ninkan nin weriye ahaan, weriyaasha kale may soo ogaadaan, Cabdiw?
Horta ninka haddii oo horta sirdoon oo yahay, waxaa kaloo dhici karta meesha umalaynaysa inuusan ahayn, oo waxaa laga yaabaa inuu sirdoon ka yahay wadamo kale oo Ingiriiska naftigiisa inuu soo dirsaday, wadamo kale oo reer galbeed inay soo dirsadeen waa dhici kartaa. Laakiin horta isagoo wariye ah ninka oo haddana warinimo ku shaqaysto, waxyaabo kalena wuu ku shaqaysan karaa. Marka hadda sirdoon hadduu yahay oo xogo u gudbinayo, xogo Al-Shabaab maysan ogolaateen inuu dhexdooda horta xogo kasoo gudbiyo, oo Al-Shabaab intelligencegooda iyo dadkooda maxaa la dhahaa sheeg sirdoonka aad u dheereeya. Laakiin ma garan kara ninkaas sababtay u ogolaadeen wareysi, inkastoo rag hore dhalinyaro kale oo iyagana wariyaal oo Nairobi iyo meelo kale joogo ay tageen oo soo wareysteen, Sheekh Cali Dheer iyo rag kale fara badan soo wareysteen. Laakiin ninkaas hal mar oo kusoo wareegay Soomaaliya, meelaha Jubbaland ay joogaan wuu tagay, wareysi kasoo qaaday, dhulka Shabaab joogaan wuu tagay, wareysi kasoo qaaday, meelo kale oo ayagana dowlad deegaanka iyo meelo kale xuduudaha wuu tagay. Marka ninkan nin socod badan ahaa, kalsoonina uu isku qabaa. Meelaha markuu tagay xataa keligiisa iska socda asagoo gaari wato oo meesha u galaayo, oo waxaa arkaysaa meesha dhex tagaayo, oo xataa wuxuu ka sheekeynaya nidaamka oo isheeg ay Shabaabka u shaqeeyaan, xaaladeeda koray kala socdeen. Dhahay markaan gudaha galo, adiga miyaa Jamaal miyaa ahaa Socaali dhahay, oo dhahay meel taarg meel toosaan aan tegay, waa wareystay. Marka waxba dhiba kuma arkin oo dhahay. Kuwan kale Jubbaland sidoo kaleeto, markuu meelaha kale Soomaaliya dhan uu tagayo wuxuu dhahay waxba dhib kuma arkin.
Cabdi, aan kaa dhex galo.
Waa ogaan doonaa Mahado wixii warar oo ninkaas dib kasoo baxo insha Allah.
Cabdi, ninkaas wuxuu sameeyey xayeysiino ayuu sameeyey. Markii uu tegay Jilib wuxuu tegay, maxaa isku beegay Shabaab oo soo qalinjabiyey, military oo si fiican diris qurux badan qaba, gaardin haya ayuu ninkaas soo bandhigay, iyo iyagoo geel hilibkii cunahaya. Haddana waxaa kaloo uu soo bandhigay manhaj ayaga ay dejisteen oo naag cadaan ah ay dad dumar oo kale ay barayso luuqadda Ingiliishka. Waxaa kaloo uu ninka wadan uu soo bandhigay maxaan ku dhaha kombiyuutara oo saynis ah oo iyaguna ay meel oo manhajya ay Shabaabku dejiy, waxaasoo dhan uu ku xayeysiinayo. Waxaa kale xitaa dad timajarayaal iyo warar ka qaaday oo uu leeyahay ka warran shaqadan sooma fiicno, oo iyagana ay uu ku xayeysiinayo. Marka waxaan is dhihi karnaa ninkaas far weyn ayaa ku godan, Cabdi.
Walaa horta Mahdow, wararkaas hadda ninkaas intaasoo wareegayay, intaas wax wareysanayay, intaas ku dhex jiray, laakiin anaga hadda ka saxaafad ahaan xog badan kama hayno. Laakiin haddii uu xiriir oo la leeyahay iyo haddii dowlado kale u shaqeynayaba, dadkii ay quseysa ka hadli doono. Laakiin anaga hadda inta naga quseysa ka wari ahaan xogtaas ayaan ka haynaa. Wax intaas ka badan Mahdow aan ka ogaan karno ma lahan. Waana haddana waddan heer caalamiya oo maxkamada iyo wax walba lana wuu joogaa. Haddii dhinaca u shaqeynayo, haddii aysan ayaga is ogeyn, waxaa waaye asaga dib laga ogaan doonaa xaaladiisa iyo wuxuu noqdaba.
Okay, kaasi waxaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya ee arrimaheena iyo wararkeena ka imaada dacalada adduunka. Kheerta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.